Mashruuc buu ku socdaa, waa mashruuc, ma aha bilaash uma socdo. Xirsi waa nin masiiba ah, wax buu u socdaa, waxaana waa la ogaan doonaa insha Allah haddaan nool nahay.
Laakiin imika waxaa tiri Kulmiyaa soo diray.
Wax soo diray lama yaqaano, laakiin mashruuc buu soo qaatay, mashruuc buu soo qaatay. Intaa baan aaminsanahay wallahi, inuu mashruuc soo qaatay ayaan aaminsanahay Xirsi.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Mustaqbalkuna waa na tusi doonaa insha Allah.
Waad mahadsantay, thank you.
Ay, you welcome, brother. You welcome.
Hello, maqal ma jiraa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamaya adigii dhegeystayaasha idaacaddaba, aad baan idin soo salaamaya dhammaantiinba.
Waan kaa qaadnay, soo dhow.
Waan dhowahay. Mawduucana waan dhegeysanayey, in badan baan dhegeysanayey. Marka dee arag waxa laga hadlayana waan fahamsanahay, oo waxaa ka hadlaysay barnaamijkii ahaa in xisbigii Wadan iyo halka xeer halka uu marayo. Marka dee waxaan doonaya inaan laba kelmadood ku darsado dooda ah, inkastaanan badinayn.
Waayo, siida.
Dee horta halka wadac waxa meesha halka ay wax marayaan, dee waxa la yidhi meesha wax marayaan iminka waaynu aragnaa. Nimankanina dee dooda rag baa lahaa, yani nimankani in ururada lagu furayo way ogaayeen. Adiga laftaaqaadu dooda waxaad kusoo dartay, nimankani way ogaayeen oo in ururada lagu furayo way ogaayeen. Hadday og yihiin, dee waxaan filayaa Ciro ma yidhaahdeen oo guddoomiyenimada qaado oo hayso oo aniguna aan musharax ahaado. Aniga aragtida qaba waxa weeye, may filaynin, mufaaja'a unbay ku noqotay oo dowladdu sidanay yani ugu furtay, mufaaja'a iyaga ku noqotay. Almuhim, marka laysku soo xooriyo nimankaasi niman yani ayagu caawa dhiban baan u arkaa anigu imika.
Iyagii dhibana eeg, labadii nin eeg, laba haddii hargab kugu dhaco oo aad qol qof la seexato, qofkana hargabkaasi waa ku dhacaya, labadii waa wada xanuunsanaysa. Hadda eeg, Cabdiraxmaan iyo Xirsi xusbi gudihiis ba isku qabtay. Xirsi xusbiga anaana buri go'aankiina wuu soo saaray, urur baan ahay. Cabdiraxmaan isagu waa hargabkiiyuu ka qaaday. Marka islaamihii ag socday gaasta la cabbi xusbigii mey ila isagu 13 buu ku qufulay beeshiisii iyo dadkiisii.
Xisbigii dee waa xisbigii meeluu kaga warramo dee ma hayo, meeluu kaga warramo ma hayo, oo dee wuxuu sheegay iminka haddana lafteeda xataa dadkii taageerayaasha ahaa ee dee xisbiga kusoo lafjabay ee intaa daba socday ee yani dabada ka riixaya ee dhaqaalaha bixinaya ee xataa maalintii dhawata ay conferenceka u sameeyeena u qabteen, yani wax allo waxay u hayaan oo ay caawa u sheegi karayaan ma jirto. Ayagina waa kuwaasoo dee waabay haystaan, ayagii waabay haysto. Waa kaa dee ninkii gaabnaa yidhi dee urur baan ahay oo halkaa ka baxay. Cirana kolley waxaan filayaa uun inaanu de waxba
Xageed iga saartay de?
Xaggaaga wey.
U dhaqaajiyo wax midna maaha inay isdhiibaan uun oo dee xaalku noqdo uun laqad istaslam mooyaane, rajo kale oo ay dee leeyihiin midkoodna male. Ka gaabana hadduu urur noqdo waxba soo kordhin maayo oo uu isisajiro, waayo waa nin dhinac walba ka khasaaroobay. Turkiga waa ka khasaaroobay, Somaliland waa ka khasaaroobay, cidima rabto, in la doonayo maaha, waa nin shara. Xataa xisbiyada imika hadduu xataa dhaco yidhaahdo xisbiyada soo baxay mid nin soo daynayo albaabka ka furayaa ma jirto. Dee cidala waa ninkaa isagoo noolo nafta ku jirta wixii dadku kusoo tabcay daqiiqada ugu dhiibayo oo xataa xisbiisa oo guddoomiyaha umaanta dhaco dee xal bay noqon lahayd bogto, dadku dee ma eedeeyeen. Marka dee labadaa nin waa laba nin oo labaduba khasaare iyo gooyo Soomaaliga Somaliland ku ahaa markii horeba. Kana markii horeba odaygu baa keena ilaahu baa qadiray. Waa ninkii awgeed u galay halkuu seerku soo gaartay, waxa uu ku sameeyey ee dalka sida uu galay ee daqiiqada xag kale ka rogay. Walaa Cir buu daahaya, walaa Garxad buu daahaya, walaa taageerayaal Wadani buu daahaya, walaa mustaqbal. Isagu waa bes, isagu Meeluu Muuse Biixi kala dagaalamo buu raadinaya. Dabadna wuxuu yidhi Wadani kaasuunbaad kala dhex dagaalami karaysaa. Muusena wuu sheegay, wuxuu ku kaba dhex kuma kari maysid xisbigaa. Marka aniga aragtida waxaan qabaa nimankaasi labaduba caawo mid guulaystay, midna ma guulaysan. Xirsina ma guulaysan oo khasaaru gacanta kula jiraa, oo Somaliland oo dhan baa ayaa inkaartay oo abaaraysa. Dee Cirana waa ninka wixii loo dhiibay la kufay casare, ninkaa ooda afka ka saaray. Markaas kolley waxaan filayaa nimankaasi caawa inay ayagu ay dib ku samaynayso, laakiin dee waxaan ka xumaayo aada u tacsiideynaya nimankii xisbiga ummadii xisbiga taageeraha u ahaydee lahayd amalkii rajada qabtay iyo halkay dee la galeen kula oodmeen. Yaa dee nimankaasa ka tacsiideynaya wallahi arag weeraro oo dee aan leeyahay dee wax waliba waa iyadu waa ka dhacaan. Idinkana rajadii amalkii kama xidhneen, reer Somaliland baa tihiin, dalkuna waa dalkiinii. Innagu waxaynu u baahannahay hogaamiye wanaagsan oo nadiif ina hogaamiya oo dee dariiqad saxa inagu hogaamiya. Marka haddii cid hadduu soo bixi waayo maynaan jabine oo maynaan baabiine, dee dalkeena aynu hagaajsan oo kaxaysana, waayo ilaah baaba inaga soo gaaray, waayo waxba inoomay wadeenba, waxba ba inooma wadeen.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Wala wanaagsan. Saad u aragtaa waxa weeye qoraalkii iyo bayaankii uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga Wadani ee uu yidhi urur baanahay, dowladdana waa kala shaqaynaya hay'adaha dhisan ee waxa weeye dastuuriga. Saad u aragtaa arrinta?
Arrinkaas horta waa arrin wanaagsan, waan soo dhaweynayaa. Waa dee waa reality xalay aan ku sheegayay oo dee hor yimid odaygii Xirsi, dee meeluu ka dhaafaana ma jirto, waa inuu sideeda u raaco. Laakiin mid baa kuu sheegay, waxa weye qofkii biniaadamka waxa weeyaan waa inuu hortaa u fiirsado wax. Anuu hore waan kugu sheegay, waxaan ku yiri Xirsi wuu isbedelay go'aankiisii hore, wixii hore fikriisii wuu isbedelay maalintii uu yidhi.
Somaliland u caddeey.
War waayo dee waa maxay waxaan soo
Ku soco.
Waxaa maalintuu yidhi Xirsi xisbiga qabyaalad yaana lagu sheegin, yaana lagu ololeyn, yaana laabta ku garaacan. Maalintaas Xirsi wuu isbedelo, wuxuu arkay albaabadii oo dhan inay soo xirmeen, waxna shaqaynaynin. Kabacdi maalintaas aanu gartay inuu Xirsi uu miisaday. Waxaa ku xigtay isagoo yidhi maalintii dhaweyd muddo kordhitaanka haddii sharci loo maro waan ogolnahay. Waa laba jeer, ma ogtay? Marka saddexaad waxa weye press conferencekii uu qabtay uu la galay reer Wadani, uu yidhi dee meel walba way xidhan tahay, diiwaan baashi guurtidiina dee waa sharcigeeda way haysataa, dowladdana xaggeeda way jeejeedhaa, wixii samayn jirtayna way samaynaysaa. Dee markaa wuxuu yidhi waa kii dee markaa halkaana ka caddeeyey inay waddo walba xidhan tahay, dee qasabna ku tahay inay raacaan diiwaangelinta baaki. Dee maanta tan ugu dambaysay, tana waxaa la yidhahaa waa tii gudaha lagu dhufanayey ee sanduuqa lagu dhufanayey. Waa kaa caddeeyey dee in uu magaratay u hoggaansamayo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ururadii uu galay, waraaqiisii dhiibay, documentskii dhiibay, procedurekii iyo processkii ururada uu ku biiray, doonidii uu raaceen isaga iyo UCID. UCIDna odaygii odayakii uu isbedelay, odaygii waa kii shalayna lahaa Muuse Bixi saaxiib baan nahay, maantana waa kaa yiri oo doska xaadiriya meeshii. Markaa sheekada waxa weeyaan waa saan kuu sheegay, realitygii dee cid dhaafi kartaa ma jirto. Laakiin anu waxaa la yaabanay ragga ilaa imika riyoonaya ee ilaa imika 13 November tani kaga dhegan tahay. Dee riyadaa goorta ka toos doona anu ma garan, laakiin nin dee fariid oo wax garanaya dee wuu iska garanaya imika waaqicii inay sidii hore ahayd, magarata arrinkuna iminka inuu bishii sanadiina la gaadhay. Laakiin waxay diidayaan un mar quraata inay u sheegaan taageerayaasha xisbiga in wixiiba ka
Yaa u sheegaya? Cidda u sheegaysa waayo Xirsi baa guddoomiye kaa uu sheegay, yaa laga sugaya kale wax sheegay?
Maya, waxaan u jeedaa mar quraata in arrinka yidhahda wixiyaboo ka tanaasulay iyo iyagoo maalinba in ku sheega adigu niyo maad naxayni ma xarata maalin quraata inaad dhakhaatiirta la dhigo dadka waa
Caawa yaa nool? Caawa yaa nool? Ila Xirsi wuxuu yihi urur baan, yaa nool caawa?
Waxaa
Kuwa berri dhimanaya caawa maxaa u dhiman waaya?
Waxaa nool waxa weeyaan wixii kaloo dhan waa kuwana midha quraati iminka u yar raacinayaan waxa weeyaan Dee cid walbay garaasay dhaceen oo doorashadii madaxtinimadu. Marka taasi hope iminka iga sii dhigaya, laakiin taana waxaa sheegayo caddaynaya insha Allahu next week markay yidhaahdaan guddidan iminka hambalyeneene commissionkan yidhaahdaan ma qaban karno doorashadii madaxtinimada, waxaan u gudbinay arrinkeeda ka talinaya guurtida. Guurtida taa loo gudbiya, taan qaban karnaa schedule-keeda lasoo dhigayana waxa weeyaan tan ururada. Maalintaas aya waa ta ugu darane Novemberkan dee khayaaligaana dee ma garata. Marka maalintan hore dee institutionadii baa dee sidan yiri, maxaan sameynaa? Wax ma samayn karna weeyaan, laakiin intaan samayn karna waa sameynay weeyaan. Laakiin procedurekii ninka raacay, ninka dhiibay, ururadii ka qayb galay, waraqihii dhiibay, dee maxaa marka laga murmiyo? Muranbe marka maba yaala. Dadka xiiqsana waxay u xiiqsanayaan maba garanayo. Sheekadii way camaantii soo ximatay, for good, game is over. Ninkii waalaayo waalo, ninkii ma garatay?
Ninkii waalayo lagu fasax baad leedahay marka.
Ninkii waanaa lagu fasax. Wallahi haddaad buu korisid iyo haddaad cirkaad sheegsaan soo dumaysan iyo waxaad samayseen sameeya, laakiin de qofka doonkaa walaal, qofka doonka wax weeyaan argwero de ma aha inaad maalin walba idaacadda lagu dawaqsido uu ka hadlayo uu 13 November, 13 November maxaa kale? Maanta September 15 cishaa tegey, 15 baa hadhay. Diiwaangelintii goormay dhacasaa? Goorma hawshii la geliya? Goorma procedureski wixii lagu wareejinaya? Buuraga mi walmaala yihiin? Goorma ololihii la geliya? Ilaa ololaha xataa bil baa la galaayo, sabad garan. Waxa weeye dadkan ma garatay khayaaliga ku nool, ma garatay, aanu maa fahmin, sabad garan. Laakiin waxaa wanaagsan inay yidhaahdaan maanta waryana fishiliyey, yaa waxaa sababay, yaa responsibilityga la saaraya, yaa ma garatay. Ilaa xisbigu iminka markuu procedureka iminka maru ururada maro, hadduu Ilaahay raado, aniga waxay la tahay ma soo noqonayo, wuu dhacaya xisbigani. Laakiin su-aashu waxay taagan tahay mas-uuliyadda ayaa la saaraya. Shalay markii mas-uuliyadda markay dhaceen 2017-kii, waa ku yidhaahdeen waxaa le mas-uuliyadda naftiyara oorcadda muha kiiba dhakada ka saareen, waa ku eriyey. Waxaan u malaynayaa tan dhakada inta laga saaro master bahalki Xirsi ayaa oranaya, laakiin maxaa la eriya? Xisbigii wuu dhacay be, xisbigii wuu soo dhacay be. Dee markaa hadhow iminka ninkii oorcadda wuxuu noqday scapegoat buu noqday. Waa tii de isaga kabshi fidaabi ka dhigan oo isagii dee u yidhahdeen isagaa la blame gareey 2017-kii, yidhahdeen war waa xogayahan undercoverka ee hoosta ka.
Hadda yaa la blame garaynaya marka? Hadda ile mayd lama blame gareeye. Ile xusbigii urur buu noqday, ururkiina Xirsi baa qaatay. Hadduu la dhacayo, hadduu la dhimanayo, hadduu la somo, Xirsi weeye. Marka Ciro imika maxaa lagu blame gareeya? La isagu wuxuu yidhi dimuqraadiyad baan ka shaqaynayay, xusbiga waan keenay, ninkaan u dhibay, dee xusbiga uu soo saari waayey, isagoo halkaasu ka baxaya. Isaga yaa blame garaynaya marka?
Hayse waxa loo blame gareey waxa lagu horaya waxaad maqli weyday taladii haldoorkii raggii Habaryoonis ee madax iyo cid walba lahaa ee mijo lahaa ee kuuri waana xisbigan meelna maad gaadhay naga wareejin, ee cid walba lahaa, ee Khadra Bastor lahaa, oo hebelkaa baradho lahaa, oo hebelkaa war cid walba ninka u tagto ku tiri war arrinka ka daa, wuu diiday. Wuxuu yidhi horta dee soo furta xisbi. Raggii baa maanta hore dee soo aduu saamaad yeelin, waxaan maaha waxaad walaaqday adugu ilaa adiga isdiidan. Hadduuniyo cuntada haddii 29 dabaaq yeesho fasidan maraq baa layidhi. Deniyo xisbigii fasidan maraq maahe, waxa ka soo baxay waxaan la gelin baa kasoo cunta aan la gelin baa kasoo baxay. Marka waxa weeyaan iminka cidda qoratay blameka la saaraya waa Ciro. Cirona maaha nin geesiyo responsibility intuu qaato war aniga maqarta.